Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saacaddaa ku saaxiibnay social media meel kasta aad joogtaan, si welibaad ii maqlaysaan, kusoo dhawaada cashirkeeni aadka u xiisaha badnaa. Insha Allah cashirkeeni maanta waxuu ku saabsan yahay multiplication of decimals. Sidee baa la isku dhuftaa decimalska? Hore waxa usoo qaadanay sidee baa la iskugu daraa, sidee baa loo kala jaraa baa soo qaadan. Maanta waxaan maraynaa insha Allah sidee baa la iskugu dhuftaa decimalska. Markii isku dareynay ama aan kala jaraynay, waxaa isticmaali jirnay sharci dhahayo pointiga in pointiga lagu aadiyo dhibicda dhibicda kale inaad ku aadiso. Laakiin maanta multiplication marka aad soo gaarto, uma baahan doontid sharcigaas insha Allah. Marka kusoo dhawaada. First waxaad noo qortaa topic multiplication of decimals. Marka waxaan noo qortaa example. Example waxaan dhahdaa multiply, waxaa lagu dhahay isku dhuf, waa lagu dhahay 45.4 times 0.04. Markii isku daraynay, isku dhufan ama aan isku kala jaraynay, pointka point ku aadi jirna, laakiin maanta point point kuma aadi doono insha Allah. Haddii iyaga naftirkooda isku aadaan cadhib ma lahan, waa iska caadi, laakiin haddii aynan isku aadin, shardi ha u dhigin inay isku aadaan. Marka qaybta hore noo soo qaad 45.4 times 45.4. Markaad inoo soo qaato, waxaad taabanaysaa multiplication sign aa qoranaysaa, kabacdi qaybta kale soo qaadanaysaa oo ah 0.04, 0.04. Maanta iskuma aadano, point kan intuu ku aadan yahay, kanna intuu ku aadan yahay. Kabacdi waxaa isku dhufanaysaa caadi sida tirooyinka isku dhufi jirta. 4 times 4 16, halaad wadataa. 4 times 5 20, 1 21, 2 aad wadataa. 4 times 4 16, labo ku dar 18. Kabacdi halgooda ka boodi jirnay, intaa ku qori jirnay eber afar ku dhuf eber, eber shan ku dhuf eber, eber afar ku dhuf eber. God kale kasii bood, eber afar ku dhuf eber, eber shan ku dhuf eber, eber afar ku dhufane waxay noqonaysaa eber. Kabacdi addition baa sameynayna, waa isku dari jirnaa 6 1 8 1. Had jeertaan baa imaanaysaa. Marka hadda wax kale ma aanan sameynin, qaybtan horaa soo qaatay, 45.4 baa soo qaatay, waxaan ku dhuftay 0.004, caadigaas ku dhuftay. Point dhan ma fiirinaysid pointiga. Markaa had deertaana oo imaanaysaa point. Marka hadda u imaato, waxaad leedahay pointiga meeqa tira inta ka jirto? Hal number inta ka jirto, soo maa sax? Kanna meeqa number inta ka jirto? Laba number. Kan waxaa ka jiro, kan kor hal numberaa ka jiro, kan hoosna laba numberaa ka jirto. Kabacdi halkaas dhinacaas ka jiro iyo labada dhinacan ka jirto isku dar, hal laba ku dar saddex, dhinacaana kasoo tirinaysaa. Markaad kasoo tiriso, waxaa leedahay god koowaad, godka labaad, god saddexaad, godka intuu point intuu galaa. Marka hal maraa kusoo celiyo, isku dhufshada caadi u samey. Markaa caadi u sameyso, waxaa leedahay pointiga meeqa numberaa dhinacan ka jirto? Hal numberaa ka jiro oo afar bisa, hal numberaa ka jiro, hal number hal dhinac hal xaba inta ku jira labada. Haddii laba xaba ka jirto, laba numberaa ka jirto. Saddex xaba ka jirto, saddex numberaa ka jirto, soo maha? Hadda meeqaa ka jirto? Hal number. Qaybta hoosena meeqaa inta ka jirto? Labo. Pointi dhinaca meeqaa ka jirto? Labaa ka jirto, soo maha? Isku dar halkaasi labada inta isku dar saddex, dhinacaan kasoo tira pointiga, kow gud, laba gud, saddex gud. Point meeshaasaa dhigaysaa. Marka halkaas uu ku egaa. Hal xab kale ku dara example kale. Waxaan rabnaa 14 oo 13.42 times 0.5 ama wax kale samey maysa adi. Solution oo dheh, 13.42 soo qaado, 13.42 lagu dhuftay 0.5. Pointa isku aadinin, haddii lacala isku aadaan waa iska caadi. Isku dhuf marka, shan laba ku dhufo 10, halaa wadataa. Shan afar ku dhufo 20, halka wadku 21, halaad laba wadataa. Shan saddex ku dhufo 15, laba ku dar 17, maxaa wadataa? Hal. Shan hal ku dhufo shan halkaa wadato ge lix. 0 0 0 0 isku dar 1 7 6. Markaa meeshan aad sameyso, intaas aad mareyso, waxaad leedahay pointigan meeqa number inta ka jirto? Waa laba number. Kanna meeqa number inta ka jirto? Waa hal number. Isku dar, laba hal ku dar, waxay noqon doontaa saddex. Dhinacaan kasoo tira marka god koowaad, labaad, kan saddexaad dhegeysta meeshaas. Halkaas uu ku egyahay cashirkeena. Cashirka doo dhamaad maxaa xiga? Waa ogtihi, exercise baa xiga. Exercise noo qoray, exercise adoo lagaa rabaa inaad isku soo dhufto first, second, third. Ani saddex mau ka badiyoonin, waa idin jeclaa. Waxaan leedahay 45.8 lagu dhuftay 0.2, 12.89 lagu dhuftay 0.002, 54.3 times 2. Numberkan twodaas point ma wadato, laakiin pointi hadhowti waxaa ku xisaabsamaysa halkaas gudgud ku xisaab. Kan meeqa number inta ka jirto? Point meeqa number inta ka jirto? Saddex, hal number ka jiro. Kana pointiga ebera ka jiro aan leedahay pointi saas ama 2.0 camal iska sameyso. Adi pointi hal eber number. Oh, sorry, sorry, iskhilaaf sharci. Times two la iskari. Twodaas pointi ma wadataa leedahay, eber pointi inta ka jiro eberkaas. Kabacdi kan numberkan kala isticmaalaysa oo saddex. Kabacdi solution. Tan koowaad wax soo bixi doona, labaad, saddexaad insha Allah. Tan koowaad waxaa soo baxay, waxaa soo bixi doonto insha Allah. Tan koowaad waxaa soo bixi doonta insha Allah 9.16, 9.16. Tan labaad waxaa soo bixi doonta insha Allah 0.02578. Tan saddexaad waxaa soo bixi doonta insha Allah waxaa soo bixi doonta 108.6, 108.6. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Kusoo biiro to our channel, subscribe saara page channelkeena, Facebook pagekeena kusoo biiro, like saara. Waa Ustaad Cabdibaad Xasan Nuur AX oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.